Qaras aabihiis waa. 2017 si fiican aad ii soo dhisteen, soo ma? Ilaahay nooma qorin taas. Marka haddana waan soo noqonnay. Had dowlad waxaan wadnaa, dowlad isbeddel ah, yaa maamul isbeddel aan wadnaa oo Mandheera badbaadini doono, soo ma? Insha Allah guulnuu noo dambeeyaa. Marka ODM na waan soo baxsanay, xisbigayna hadda ODM ah. Madaxweynahayna waa Raila. Madaxweynihii hore oo Uhuru ahaa waqtigiisna wuu dhammaaday, asagana wuu tegi. Dadaa xisbigii soo qaatay, Jubilee soo qaatay oo hadda meelahan ku la ordahay. Jubilee waa qorax dhac, ma maqasheen? Jubilee waa qorax dhac, way dhacday qoraxd. Madaxweyne ma qabaan. Madaxweynihii lahaaye waa Raila Odinga, xisbigiisana waa ODM. Annaga waxaan ku taaganay xisbigaasaan ku taagan. Marka waxaan rabnaa inaad wax nala qabatiin, aad kuriyna siisin. Isbeddelaan soo wadnaa, isbeddelaan soo wadnaa. Mandheera ka bilaaw ilaa Raamo iyo wixii Malkamari, webiga Daawariba, dadka ku nool waa beeraley, soo ma? Beeraley tiin, soo ma? Idinka beerihiin injin ma qabtiin? Injin wuu idinku yari, soo ma? Waxaa dadkaas beeraleyda wax baa loo tari doonaa. Beerihii waa hab cusubaa la keeni doonaa, waxaana matroon ka ahaan doonaa Qaras, ninka lahaa. Marka waad og tihiin deputy governor shaqadiis. Deputy governor shaqadiis waa governor yar, soo ma? Laakiin deputy governor labada aan soo dhaafnay wax shaqo ay hayeen ma jirta. Waxba shaqa awoodda waa laga qaaday, soo ma? Awood la'aan ay ahaayeen, shaqa ma ay haynin. Qaras wuxuu ahaan doona nin awood haysan doona, shaqayni doona, insha Allah. Asaa shaqada lagu dhaafi doona hadduu Ilaaha yidhaahdo. Aniga kormeer un baan ahaani, ani aabihiis, aniga kormeer un baan ahaani. Shaqada dhammaan asaa wada doon. Hadduu hadlaya waa asaga, soo maa? Marka insha Allah dowladdan waa dowlad wanaagsan, waa dowlad quman oon rajo weyn aan ka qabna. Madaxweynaha waan ku xiranna, Raila waan ku xirannahay, dowladdiisaan ku xirannahay. Marka waxaad yeelaysay, khayr Allah idin siiya, na gacan qabta, lineupka noo soo dhisa. Ma qaadeen? Mana qaadeen? Khayr Allah idin siiya.